Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, casharkeenii afaraad ee barashada photo editingka ama Photoshopka. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida sawir loo qurxiyo ama loo naqshadeeyo. Waxaa inoo soo socda casharo fara badan oo sida sawir loo qurxinayo. Marka hore waxaa la soo gelaysaa ama aad soo gashanaysaa sawirka. Dhowr qaab ayaa loo la soo gali karaa ama loola soo degsan karaa ama loola soo file inaad tagtid, open aad dhahdid, sawirka aad soo dooratid. Marka sidan aad usoo gashid, marka waxaad sameyneysaa waad duplicate garaynaysaa, Control plus J, control iyo waxaad isla qabanaysaa J. Markuu sidan duplicate aad u samaysid, marka midkan sare ayaan wax bedel ku sameyn doonaa. Marka hore marka waxaad sameyneysaa imagekii, image ayaad tegaysaa saad u qurxisid. Marka hore image waxaad kasii dooranaysaa marka adjustment, waxaad kaloo kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay brightness and contrast. Markaad brightness and contrast aad soo dooratid, brightnesska ilaa waxaad doontid ku sameyn kartaa, waxaad geyn kartaa dhinaca pluska wadaysa. Marka iftiinkii waaye, waxaan geenaynaa ilaa iyo 50 meelahaas. Marka waxaad sameyneysaa okay aa dhehaysaa. Marka xiga waxaad sameyneysaa marka filter, menuskan sare filter aa dhehaysaa. Waxaad kasii dooran doontaa marka meesha ay ku qoran tahay camera raw. Filter inoo door, camera raw. Midan sare ma ahan camera raw laba weeye, midan waaye. Marka camera raw aa click siinaysaa. Markaad click siisid, marka wax yar waxaa laga yaabaa inuu kaa soo daaho, sababtoo ah waxay ku xiran tahay kombyuutarka ama laptopka aad isticmaalaysid ay ku xiran tahay. Ani Core i5 waaye, wax yar inuu soo daaha laga yaabaa. Marka sidaan usoo geshid, marka dhankan hoose ayaa wax yar scroll down aad dhehaysaa. Markaad scroll down aad dhahdid, halkan oo saturationka ma arkaysa, waxaad ku dhigaysaa waxaad doontaa ku samayn kartaa. Ani ilaa iyo 19 meelahaas, 16, 19 meelahaasi ilaa 17 way igu filan tahay. Marka halkan sare ayaa tegaysaa, waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay contrast, ama waxaa contrasta ku maraynayna. Marka hore contrastiga waxaad ku sameyn doontaa ilaa iyo 20 meelahaasi, ilaa iyo 20 meelahaas, ilaa waxay kugu filan tahay adigu. Sida markaa sawirka fiiri intaadan qurxin. Marka wax yar waxaa ku daraysaa shadow. Hadduu shadow leeyahay, shadow sidiisa ka daynaysaa. Highlightna wax yaraa ku daraysaa, wax yar oo kuma darayno exposekaasi, maya, wax yar ku dar xitaa waa caadi. Marka click aa siinaysaa. Sidii hore maahan sawirka, wax yar wuu soo qurxoonaday. Fiiri, kii hore sidan uu ahaa, haddana sidan waaye. Marka haddana waxaa sameyneysaa quick selection aa soo dooranaysaa. Quick selection haddaadan aqoonin, waxaa weeye halkan waaye. Midkan waxaa laga yaabaa inuu kaa saaran yahay object selection meelahaasi. Right click aa dhehaysa, quick selection aa kusoo dooranaysa. Marka anigu ii saaran yahay. Marka quick selection halkana plusta ma arkaysa, ama waxaa laga yaabaa inuu plus ku yahay. Halkan plusta click siinaysaa, quick selection soo dooro, halkan plus ah click soo sii. Marka soo dooro, timahana gadaal ka habeyn doonaa, keligooda habeyn doonaa insha Allah. Haddana soo dooro gacantii, wax yar oo dhankan soo dooro. Marka haddii marka sidan usoo dooratid, marka oo aad sidan usoo calaamaysid, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay image, waxaad kasii dooran doontaa adjustment, waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay selective color. Selective colorka marka aad sidan usoo dooratid, marka waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay yellowga. Yellow marka aad sidan usoo dooratid, wax yar decrease ku sameynaysaa, dhinaca minuska u wadaysaa ilaa iyo intaad doontid. Haddaad doontid gaduudkana waa ku dari kartaa dhinaca yellowka ilaa iyo intaad doontid. Marka aad sidan samaysid, marka waad saxaysaa. Marka okay aa dhehaysaa. Haddana waxaad sii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay menuska tag oo select. Waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay inverse. Inversega marka aad sidan usoo dooratid, marka Dhankas oo gadaala lagu select gareeyay. Marka sida usoo dooratid, waxaad tegaysaa marka image meesha ay ku qoran tahay. Waxaad kasii dooran doontaa meeshii haddana adjustment. Haddana waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay selective color. Marka blackaad dooranaysa halkan, blacka marka waa ziyaadinaysaa, increase wax yar ilaa intaad doontid waad ziyaadin kartaa. Laakiin marka sida usii samaysid, marka simple wey. Waan qaadan doonaa ilaa iyo dhowr cashara ka qaadan doonaa sida photoda loo sameynayo. Markaas kadib waxaa qaadan doonaa sida wax loogu design gareeyo, insha Allah. Marka sida u samaysid, marka haddana waxaad select gareyn doontaa dharka ama fanaanada uu xiran yahay qofkan sawirka anila weye. Marka waxaad sameyn doontaa Control D, deselect weye. Control D aad dhehaysaa. Hadda dooro marka fanaanada. Wax yar xitaa ku dar ilaa gadaalkan gadaashan. Marka aad sidan usoo dooratid marka fanaanada, waxaad tegi doontaa sidii camal weye, image meesha ay ku qoran tahay. Waxaad kasii dooran doontaa adjustment. Waxaad kaloo kasii dooran doontaa selective color. Marka aad sidan usoo dooratid, marka blacka ma aragti, blue aad tegaysaa, blue, blue, black ma ahan, maadaama uu colorka fanaanada uu yahay ama color fanaanada uu xitaa, laakiinse bluega dooran doonaa. Bluega markaas sidan u tagtid marka ama u dooratid, halkan blacka maaragta ayaa waxaad sameyn doontaa increase, decrease maahan, increase. Plusta ku siyaadinaysa dhinaca plusta. Marka plusta aad sidan u sii siyaadisid, marka wax yar waad saxaysaa. Marka click, okay aad dhehaysaa. Wax yar marka sidii hore ma ahan, waa arkeysaa sidii hore sidan uu ahaa markii hore. Markii hore sidan waa. Control D dhe horta saad u dooratid. Marka hore sidan ayuu ahaa, haddana sidan farqi weyna u dhexeeya. Marka fiiri, waxaa laga yaabaa marka camera inaad adeegsanaysid sawir saan ku qurxoon aad soo qaadatay. Aniga mobilkayga isticmaalay oo caadiga ah. Marka baroway inaad tijaabatid isku day, in badan aad isku daydidoo in badan. Marka sidan waa ka tegi kartaa. Haddaa rabtidna timaha ayaa waxaad samayn doontaa Control plus plus, Control plus plus. Ayar timaha madoobeyneyna, wax yar soo dhaweyso. Meeshii imagekiyaad tegaysaa, waxaad kasii dooran doontaa adjustment, waxaad kaloo kasii dooran doontaa selective color. Meeshan blacka aad tegaysaa, waad ziyaadinaysaa marka ilaa madow. Ma arkaysaa timihii hore iyo haddana? Marka sidan samaysid, marka Control D, deselect. Waxaa laga yaabaa marka hadda inaadan ku qanacsanayn saad si fiican aad u qurxisid. Marka waxaad tegi doontaa, calaamayso wejiga, gacantiina sidoo kale. Markaa si u calaamaysid, marka imagekaa tegaysaa, meeshii filteraad tegaysaa dheh, color wax yar waad ku dari kartaa. Ani laakiinse ma rabi, laakiin adaa ku tusaa. Filter markaad tagtid, camera raw. Camera raw markaad tagtid, marka wax yaraa waxaa ku siyaadin doontaa colorka oo saturationka. Maaragti colorka saturationka ayaa wax yar. Marka waxaa samayn doontaa colorka saturationka ayaa wax yar ku dari doontaa colorka saturationka ilaa intaad doontid. Ani ma rabi, laakiin adi waxaad doontid waa ku samayn kartaa. Okay aa dhehaysa. Marka control inverse ahaana u bedeli kartaa haddana, ama halkan waa kaga tegi kartaa ayaa waxaad waad ku samayn kartaa. Casharkan inuu dheeray u malaynaa. Marka waa iska fiiri. Marka casharkii hore iyo waa isku tijaabineynaa, labadii hore waa isla fiirinayn doonaa. Control D dheh, deselect, control minus minus, iga celi laba jeer. Kii hore iyo kan marka farqiga u dhexeeya markiisa. Insha Allah waa mahadsantiin. Casharkeena halkan ayaa inoo joogi doonaa. Intaan ku kulmi doono casharkan casharka qiimo badan, waxaan ku rajeynaa mustaqbal ifaayo iyo insha Allah.
Hadday markii ku horeysay tahay aadna soo booqatidna, waxaan ka codsan doonaa inaad subscribe noo saartid. Mahadsanid. Assalaamu calaykum.